Dadka ihi waxa weeyaan dadku qeexaya dastuurka Somaliland, kaasoo qeexayay reerihii ama dadkii deganaa maabka Somaliland wixii ku jira 1960-kii. Dadkaasaa Somalilandera, lagamana laha dalka. Degmadu doonuu degi karaa, gobolka doonuu degi karaa, meeshu doonuu ka shaqaysan karaa. Dadkeena Somaliland markaa ee dastuurkaasu qeexay, maaha dhibaatadan yar ee timi in lagu daadifeeyo dadweynihii ka soo qaxay degmada Laascaanood ee gobolada dalka ku firiirsanna. Waxaanu u laab qaboojinaynaa, ugu laab qaboojinaynaa in ay xaq u leeyihiin dalkoodii uu yahay oo aan laga lahayn. Qof kasta oo fal ka soo horjeeda iyaga ku kacana, amniga, ciidanka ilaalada amnigu waxaanu faraynaa inay gacan bira ku qabtaan. Maalmahan waxaanu arkaynay in dadkaas ka soo jeeda degmada Laascaanood ee qurbajoogtii awalba ka fidneeyey degmadoodii inay haddana ay wadaan fidnatii lamida, inay ka fidneeyaan, kana saaraan, cabsina ku abuuraan. Marka waxaanu faraynaa dadka qurbajoogga ah ee fidnadaa ku jira kala fogeynta dadka ku nool dalkan Somaliland ee walaalaha ah inay ka joogsadaan oo Ilaahay ka baqdaan.